Iyadoo xayd qabta Qur-aanka intay shidato sheekh akrinaya ma ka daba akrin kartaa?
Iyaduna waa masale khilaafiye ah oo khilaafkeedu horeeyey, ilaa maantana aan khilaafkeeda la afjarin. Dumarku markay caadada qabaan qur-aanka ma akhrin karaan, ama cid akhrinaysa ha ka dabamariyeen, ama si madax bannaanba ha u akhriyeene, markay macduurka yihiin qur-aanka ma akhrin karaan? Iyaduna waa masale khilaafiye weeye. Wax nas ah oo cad oo sugan, macnihiisuna cad yahay, oo mas'aladaasi diidayana ma jiro. Axaadiis baa ku soo aroortay, sixadeeda iyo sugnaanteeda hadal badani ku jira. Qaar ka mida macnahay faa'iideynaysaa, doodi badani ku jirtaa. Masalada noocan oo kaleetaana waa masaa-isha loo yaqaano mima tacumu bihi albalwa, waxyaalihii mujtamaca iyo bulshada haystay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam. Dumarkii caadadu waa ku dhacaysay, qur-aankiina waa yaalay. Haddii aan loo ogolayn inay qur-aanka akhriyaan, si cad baa waxaa ugu soo aroori lahaa nas cad oo sugan, bal nusuus fara badan baa ku soo aroori lahayd, leanna masaladaa waxay ahayd masalo haysata qeyb dhan oo mujtamaca ka mid ah. Sidaas daraaddeed, maadaama aan la haynin nas sugan oo haddana masalada ku cad, baahideeduna ay jirtay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam, waxaad mooddaa inay xoog badan tahay ra'yiga culimmada qaba in ay qur-aanka akhrin karayso, cumuumaadka adilada dikriga Ilaahay ku soo aroortay ee dadkoo dhan u bannaynaysa cumuumaadkeedana loo deliishan karaa. Laakiin laba gooraba masaladu ka bixi maysa inay tahay masale khilaafiye ah oo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin.